Markaan magacayga gudiyo soo bandhigo taariikh mugu weyno oo murtida ku kala macniyo mugdigiyo ka dhex saara mahadhada. Madhibaan waa madaxdi Soomaal, Madhibaan waa mudanka ciideed, waa dadka micnihiyo maqaamka.
Soo dhawaada kheyray. Waxaas aad daawateen waa heystii Madhibaan oo markaasi baryahan soo baxday, baraha bulshadana qabsatay. Dadka Soomaaliya dhammaantood waxay iska duubayaan heestan Madhibaan. Madhibaan waa madaxdii Soomaaliyeed iyo barnaamijyo kale iska duubayaan. Waa run, horta Madhibaan madaxda Soomaaliyeed way soo noqdeen, muddo ayayna ka talinayeen gudaha Soomaaliya, gaar ahaan Soomaalida dhammaan waxay u ahayeen saldanad. Madhibaan saldanad ayaa la dhihi jiray. Kun waxaa waaye iyo 400 ayay markaas soo gaareen oo sana qarniga 14aad ayay markaasi soo gaareen. Inta ka horreysay ilaa 700 oo sano ayay boqortooyo ahaayeen. Marka de dadku waxay leeyihiin, war Madhibaan goormay madax noqdeen iyo xaggee ka taliyeen iyo waxyaabo kaloo fara badan. Nimankan Madhibaan waxay samayn jireen dhirta ayay dadka ku daweyn jireen waqtigaasi. Africa oo dhan aana loogu imaan jiray oo dhakhtar fiican aan lahayn. Marka isku daweynta dhirta ayay caan ku ahaayeen, family to family ayaa laisaga dhexli jiray. Arrintaas boqortooyadana muddo shaqeynaysa, laakiin boqortooyadaasi way burburtay muddo kadib. Waxay markaasi noqotay mid kala tagta. Wadamo badan oo boqortooyo lahay ayaana burburay, sida Talyaaniga kale, boqortooyadii Brescia haysan jirtay. Dhankan iyo maxaa la Iran ayagana boqortooyo kale haysan jirtay, way burburtay. Waxaa kaloo jirtay boqortooyo haysan jirtay wadankan Bortugiiska la yihahdo, iyadana boqortooyo haysatay, way burburtay. Boqortooyada Ingiriiska keliya kasoo hartay, boqortooyadii qarnigaasi wax haysan jirtay, intii kale way burburtay. Marka hadda waxaad dareemaysaa in boqortooyadan ay burburtay oo boqortooyada Ujuraan iyo kuwo kale ay kasii dambeeyeen. Marka dadka dhahayo ee Madhibaan madax ma noqon jirin, madaxna ma ahayn, horta taarikhdaas waa inay ogaadaan oo ay gogolgarayaan oo wax soo ogaadaan sida ay markaasi Madhibaan madax kusoo noqdeen. Midda kale, dadku heesta way iska soo qaadanayaan moogiye. Dee qofka heesta maanta iska duubay haddaad tirahda Madhibaana tahay, maya, ani Madhibaan ma ihi, heesta waa iska qaata kuleeyahy. War Madhibaana kaa fiican, sababtoo waxa waaye adiga Madhibaana waxaa u aragtay wax xun. Arrintu waa la yaab. Madhibaan wax xuna u aragtaa, haddana heestii waad ka jeclaato, waad soo qaadanaysaa. Madhibaan wax xun maaha, dadka Soomaalida ka yimideen, dad cirka ka yimid ma ahayn. Waa dad la takooray, la soocay oo layidhi biraha tumtaan oo waxaa layidhi dhaqamadaasaa leedihiin iyo waxyaabo kale lagu sameeyey waaye. Laakiin dad dulmi loo geysto waaye. Dadka dad ka duwan ma aha, xumaan gooni iyo dembi gooni ay galeen ma jiraan. Hal arrin bis ayaa Madhibaanka lagu haystaa, waana xoolo baktiya ayaa cunteen. Wax kaloo ay Madhibaanka geysteen ma jiraan. Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo Raxween iyo dadkaas kasoo dhex baxeen, dad cirka ka yimid ma ahan, dadka Soomaaliyada ka yimaadeen. Marka waxaan dhihi lahaa faquuqaas iyo dulmigaas ha laga daayo. Dadkaasi waa dad muslimiina, waa dad dukado, waa dad soomo oo salaado. Dadka Soomaalidana waxba kama duwano. Ilaa heer waxaa la gaarsiiyey Madhibaanka ay yiraahdaan war qabiilo kale ay sheegtaan, ama Hawiye ama Daarood, qabiilaad kale ay sheegtaan oo ay dhahaan ama Diraan nahay ama Raxweyn, qabiilaadkaas heer ay sheegtaan lagu qasbay, maadaama culeys weyn ay dareemeen oo dadku ay ka cararayaan Madhibaan oo qofkana dili raba, Madhibaan lama guursanayo. Maantana heestii markii la qaaday nin kasta waa la soo orday, waa iska soo duubay. Xitaa siyaasiyiinta, Cabdiraxmaan Cabdishakuur arkay, dad fara badan oo madaxa arkay, Maxaa Cabdullahi Farmaajo, rag fara badan oo siyaasiyiin ayaa iska soo duubtay heestii oo isdul saaray oo Madhibaan ku raaxaysanaya. Heestu waa hees wanaagsan, waxaana wax fogeyna ka turjumaysaa oo Madhibaan saldanadii ay lahaan jireen ka turjumaysaa. Laakiin dee qof walba si jaas jaas inuu iskaga soo duubo ma ahin. Waa in markaasi siday taa loo qaataa, waa in taariikhda Madhibaanka la xusaa, waa in Soomaalidu ay raaligelin siisaa Madhibaanka dulmiga ay u geysteen ayna soo dhaweystaan. Midda kale, dadku Madhibaan keliya yaqaanaane, dadka oo la heeb sooco dhan waxaa waye waa laysku daraa, way badan yihiin. Madhibaana kamid a, Tumaala kamid a, Gaboya kamid a, Boona kamid a. Dadkaasoo dhan waxaa waaye waa dad markaas la wada heeb soocay. Dad isku qabiila oo isla dhashana ma ahane, waa dad kala qabiil qabiil ah. Ayagoo kala qabiil ah haddana waxaa mideeyey oo walaaleeyey arrinta yasmada iyo dadka loo geysanaya, dhibaatadaasa mideysay. Marka arrintaas laga waanto waan dhihi lahaa ummadda Soomaalida isku wada mid. Dee qof Madhibaan waxaa ah ama qofkii qof xun waxaa ah qofkii aakhire markuu tago, dee qofkaasi naarta gala ayaa markaasi la dhihi karaa qofkaas waa Madhibaan. Laakiin de qof kale oo maxaa la yidhaha Madhibaan noqon kara ma jiro. Dadka Soomaaliyeedna waa isku wada mid, waa walaalo, waa isku diin. Wax maanta ay ku kala duwan yihiin Madhibaan iyo Soomaalida kalena ma jiraan. Laandheera ahayn wax la yihahdo maba jiraanba. Qof kasto laandheer wuxuu u arkaa taariikh weyn ama maxaa waan tiro badanahay, waa laandheera ahay, intaasaan iyo qoryaan wataa iyo hubaan wataa, waa laandheernimada Soomaalida taas waay. Laandheeraduna taas ma ahayn. Laandheernimadu waxaa waay in qofku uu yahay ahludiin, qof wax qabsan kara, qof ay shaqaysan kara, Soomaalinimada jecel, wadankiisa difaacanayo. Qofkaasaa la dhihi karaa laandheernimo ku faari karaa. Hadda markaas si u fiirisid, reer Bani Israiil qof ka laandheersana ma jirin, sababtoo ah nebiyada dhammaantood marka laga reebo Nabi Maxamed maahin, inta kale waxaa laga soo saaray reer Bani Israiil. Marka waxaad dareemi kartaa dee laandheernimo waxaa sheegan kara dee ilaa Nabi Muuse ilaa weligeed waxaa laga soo saari jiray reer Bani Israiil. Marka cid ka laandheeraysa Israiil ma jirto, adduunkan ayaga lagu necbiya hadda. Marka waxaan dhihi lahaa laandheernimada si kale dadka u fahmeen, yaan saas loo fahmine. Laandheerna Soomaali ma jirtee, qabiil qabiil ka laandheer inuusan jirin waxaa ku ogaane qabiil laga adkaada ama la tirtiro ma jiro Soomaalida. Qabiil kasta mid weyn iyo mid yarba waa ay dagaalameen, saas taana lama kala adkaan.
Marka waxaan dhihi lahaa wax Laandheere la yiraahdo ma jiraan. Madhibaan waa waxaa waye beel gob ah oo Soomaaliyeed oo markaasi lagu hirto, Soomaaliduna jecel oo markaasi midnimada jecel. Ha lagu, maxaa la leeyahay, lagu qaldamin oo la aflagaadenin, xumaanna ha laga ilaaliyo. Dadka Soomaaliyeed ay lamiyihiin. Mahadsantihiin. Barnaamij Sheergareeya Kala Qabta TV ayaa la yihahdaa. Meeshaan wixii qaladoo jiro ayaa lagu kala qabtaa, qaladaadka iyo dagaalada dhacana waxaa waye waa laga kala saaraa. Marka waa mahadsantihiin. Barnaamij Sheergareeya meel fogna gaarsiiya. Intaa barnaamijka kulmi doona waxaan leenahay fi amaanillah.